Ka soo qaad inay kuu taal hawl aad muhiim ah, islamarkaana uu waqtigeeda gabaabsi yahay, laakiin adigu weli hawshaas ma aadan bilaabin oo Facebook iyo khadka ayaad iskaga jirtaa oo sibaad isku dhaafin ama uga meecmeecan qabashada hawshaas. Arrinka noocaas wuxuu u muuqdaa mid aan kulligeen naqaan oo aan marar badan dareenno, waxaana afka Ingiriiska lagu dhahaa procrastination, oo aan ku micnayn karno dib u dhigasho ama howlaha oo dib loo dhigto, oo ah markii hawl aad muhiim u ah oo loo baahnaa inaad qabato aad bilaa sabab dib ugu dhigato, adigoo wakhtigeeda ama wakhtiga gelinaya ama ku dhimanaya waxyaaba aan muhiim ahayn. Haddaba dabeecadda dib u dhigashada ama procrastinationka maxaa keena? Ugu horreynna sida ayaan iskaga ilaalin karnaa ama uga adkaan karnaa? Maanta videogeena ayaan arrinkaas ku lafaguri doonaa, inagoo si qoto dheer isula eegi doona. Ilaahay idinkeena waxaan baran doonaa procrastination ama dib u dhigashada iyo waxa keena iyo sidoo kale sida la isaga joojin karo. Laakiin ugu horreyn ereyga procrastination aan si fiican u qeexno. Ereyga procrastination waxaa badanaa lagu qeexaa inuu yahay daahinta ama dibdhigidda howlaha, khaasatan howl aad muhiim ah. Sida ninkan doctoorka ah ee wax badan ka qoray mowduuca procrastination ama dibdhigashada oo cilmi baarista ku sheegay in 90% oo dadka ka mid ah ay leeyihiin dabciga wax dibdhigashada, halka 20% oo dadka ka mid ah ay dibudhigashadu noqoto mid joogto ah oo marka dambe musiibo isku beddesha ama dabeecad xun noqota. Qodobka ugu muhiimsan ee layna ka raba inaan fahanno ayaa ah in procrastinationka ama dibudhigashadu aysan ahayn laysinimo iyo caajis, laakiin ay tahay saameyn dhinaca psychologiga iyo cilmi nafsiga la xiriirta. Dadkuna waxay ka baqdaan walaaca howluhu leeyihiin. Haddaba noocyada procrastinationka ama dibudhigashada maxaa ka mid ah? Waxaa cilmi baarisya lagu ogaaday in dibudhigashadu ay laba u kala baxdo. Tan koowaad oo ah dibudhigashada dadban ama aan fiicnayn. Dibudhigashada dadban ama aan fiicnayn ayaa waxay tahay inay dadku ka baqayaan inay ficil sameeyaan ama ay tallaabo qaadaan ama ay hawsha galaan. Badanaa waxaa ka tambata walaaca iyo mashaqada hawsha, taasoo keentay inay ku dhici waayaan inayba bilaabaan. Qodobka labaadna waxa weeye dibudhigashada fiican ama firfircoonida leh. Iyana waa in dadka qaar ay si kas ah howlaha dib ugu dhigtaan. Dadka noocan ah ayaa aaminsan inay ku fiican yihiin oo si fiican ugu shaqeeyaan cadaadiska. Qaar kalena waxay howlaha dib ugu dhigtaan si ay maskaxdooda u degto oo ay hadhow iyagoo maskaxda soo dejiyey oo dardar leh ay ugu soo noqdaan hawsha. Daraasad lagu daabacay joornaalka cilmi nafsiga bulshada ayaa waxay sheegtaa in dadka dibudhigashada firfircoon laga yaabo inay hawshooda qabtaan oo ay dhammeeyaan, laakiin arrinka noocaan ah ee dibudhigashada howlaha muhiimka ah wuxuu keenaa walaac badan, sidoo kalena waxa uu saameeyaa caafimaadka guud ee qofka. Haddaba maxaa keena ama maxaa ka mid ah waxyaabaha keena procrastinationka ama dibudhigashada? Dhowr waxaa jira keena inuu qofku wax dibudhigashada caadaysto, kuwaasoo ay ka mid yihiin perfectionism wax loo yaqaano ama kamaalka ama kaamilnimada wax loo yaqaano. Waxaa kaloo ayana ka mid ah dhiirasho la'aanta iyo cabsida guuldarrada laga qabo. Kaamilnimada ama perfectionismka ama inuu qofku si dhammaystiran wax u qabto, sida doctoorkan psychologiga ka qora cilmi baaris ku ogaaday, badanaa waxa uu dadka ku keenaa inay howlaha dib u dhigaan iyagoo ka baqaya inuu mashruucoodu tayo xumaado ama hawsha markaas laga rabo ay si xun u qabtaan oo ay sharaf xumo soo wajahdo. Halkay ay hawsha geli lahaayeen oo niyad jabka iyo guuldarrada wax ka baran lahaayeen, way iska ilaaliyaan oo hawsha dhan ayay ka dhacaan ama ka mirmirtaan. Sidoo kale qofka markii ay ku dhiirashadu ku yar tahay yaana waxay keentaa inuu waxba ku dhiiran waayo oo uu howlaha dib u dhigto, islamarkaana uu ka meermeerto qabashada hawsha. Waxaa kaloo ayana jirta in dadku markay hawl u arkaan inaysan xiise lahayn oo lagu caajisayo ay dib u dhigaan oo qabashadeeda ka laalaabtaan. Cilmi baaris lagu daabacay joornalka sayniska cilmi nafsiga waxaa lagu ogaaday in qofku marka uu dhiiran yahay, waxa uu samaynayaana ay xiise u leeyihiin, uu ka adkaado procrastinationka ama dib u dhigashada, ama uusan dareeminba oo uusan waxba dib u dhigan. Cabsida guuldarrada laga qabo ayaa iyana dadka ka dhigta kuwa paralyze ah oo aan waxba qaban karin, iyagoo kalsoonida ilaalsanaya ayayna qabashada hawsha u taal ka lexlexdaan oo dib u dhigaan, khaasatan dadka walaaca badan ama kalsoonidoodu hoosayso. Qodobadan oo dhan waxay keenaan inaynaan howlkar noqon ama aan dib u harno oo aynaan meeqaam sare gaarin. Haddaba sidee la isaga ilaalin karaa procrastinationka ama dib u dhigashada howlaha? Waxyaabaha la iskaga ilaaliyo procrastinationka ama dib u dhigashada waxaa ka mid ah ama waxa ugu horreeya in hawsha loo jajabiyo qaybo yaryar ama la isticmaalo farsamada Zeigarnik loo yaqaan. Waxaan ognahay in hawsha aan la dhammayni ay xasuusta dadka mar walba ku jirto oo aan lagu ilaawin sida kuwa la dhameeyo loo iloobo. Haddaba hawsha haddii qaybo yaryar laga dhigo, waxay leedahay laba faa'iido oo kale ah: in hawshu fududaato iyo in guulo badan oo yaryar aad gaarto, kuwaasoo mooraalka qofka kor u qaada. Qodob kale ee lagu farsamayn karo dibudhigashada ayaa isna ah kan loo yaqaan 5 second rule ama xeerka shanta ilbiriqsi, kaasoo ku leh mar allaale iyo markii aad dibudhigasho iyo meermeerin iyo meermeerin dareento, isticmaal xeerkan adigoo ilaa shan hoos usoo tirinaya: shan, afar, saddex, labo, hal, dabadeedna hawsha bilaabaya oo horay ka gelaya. Taasi faa'iidada ay leedahay ayaa ah inay maskaxda bareeg u qabato oo ay carqaladayso wareegga fariimaha maskaxda, adigoo markaas awood u yeesha inaad ka gudubto caqabadaha khayaaliga ah ee maskaxdaadu abuurtay.
Qodobka kale ee saddexaad ee isna kaa caawiya inaad ka gudubto dib u dhigashada ayaa isna ah maaraynta waqtiga, kaasoo ah markasta oo aad dhowr iyo 20 daqiiqo shaqayso inaad break 5 daqiiqo ah qaadato oo aad nasato. Daraasado ayaa waxaa lagu ogaaday qaabka noocan ah inuu siyaadiyo waxsoosaarka qofka, islamarkaana uu ka hortago procrastinationka ama in wax dib loo dhigto. Qodobka kale ee afraadna waa inaad bay'adda iska beddesho ama habaysato. Daraasada ayaa lagu ogaaday in marka meesha aad ku shaqaynayso ay tahay mid aan ku habboonayn ama isku dhex yaacsan, ay keento in dibdhigasho iyo caajis badan uu qofku yeesho. Waxaa muhiim ah in meesha aad ku shaqaynayso ay tahay mid munaasib ah oo aan maskaxiyan ku dhibaataynayn. Qodob kale oo ugu dambeeya oo shanaad oo asna laysaga ilaalin karo procrastinationka ama wax dibdhigashada ama hawsha oo dib loo dhigto ayaa ah hawsha oo xilli kama dambays ah loo qabto, islamarkaana la isla xisaabtamo. Cilmibaaris kale oo ay jaamacadda Harvard samaysay ayaa lagu ogaaday in dadka leh deadline-ka ama xilli kama dambays ah iyo sidoo kale kuwa leh isla xisaabtanka ama lala xisaabtamo ay ka adkaadaan dib u dhigashada. Waxaana intaa dheer in dadka leh is-aaminaada fiican oo aaminay in hawsha u taal ay tahay mid ay awoodaan oo qaban karaan aysan dareemin wax dareen procrastination ah ama dib u dhigasho. Gabagabada fideogeenna, dib u dhigashadu ama procrastinationka waa loolan iska caadi ah oo qof walba uu wajaho, waana mid laga adkaan karo haddii uu qofku la yimaado istaraatiijiyad ku habboon. Markii la fahmo meesha ay ka yimaadaan ama waxa keena, iyo marka aad sidoo kale taqaano nooca dib u dhigasho ee ku saameeyey, oo sidoo kale aad ku dabaqdo qodobada aan kor kusoo sheegnay ee looga hortagayo dib u dhigashada, waxaad ka xoroobi doontaa in maskaxdaada ku xanibto, waxaanaad awoodi doontaa inaad gaarto goolkaaga ama yoolalkaaga. Markastana xasuusnow in ficilku yahay waxa ugu fiican ee dib u dhigashada ama procrastinationka looga adkaan karo.